Ururka Midowga Afrika oo ay ku midaysan yihiin dalalka 54-ta ee qaaraddan ayaa bisha Febraayo ee sanadka nagu soo socda yeelan doona guddoomiye cusub oo beddelaya guddoomiyaha wakhtigiisu gabaabsi yahay ee xilka ka degaya, Muuse Faki. Guddoomiyaha Midowga Afrika waa xilka ugu sarreeya. Waxaa lagu doortaa shir madaxeedka Midowga Afrika afartii sanaba mar. Tan iyo markii wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka Midowga Afrika sannadkii 2002, waxaa la qaatay siyaasad kala xadaynaysa dalalka ururka iyo sida ay ugu kaltami karaan, waxaana loo qeybiyey qaaradda shan gobol oo mid kastaba ka kooban yahay koox dalal ah oo xilalkan qabanaya hal mara. Meertadii ugu dambaysay ee Midowga Afrika ay ku yeeshaan Addis Ababa Febraayo, waxaa lagu go'aamiyey in sanadka soo socda uu qofka xilka qabanaya uu ka imaanaya dalalka bariga iyo geeska Afrika, oo ah gobol ka mid ah shanta gobol ee loo qeybiyey qaaradda. Xilkan oo arjiqabashadiisu ay ku ekayd in dowladaha tartama ay soo gudbiyaan musharaxiintooda bishii Abriil ee sanadkan, waxaa ilaa hadda si dhammaystiran codsigooda u gudbiyay afar musharax oo ka kala socda Kenya, Jabuuti, Madagaskar, Mauritius. Mawduuceenna maanta waxaynu ku eegaynaa sida loogu guulaysan karo xilkan, xogta kooban ee tartamayaasha iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee xilligan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Musharaxiinta xilka guddoomiyenimo u ordaya: Raila Amolo Odinga waa wiil u dhalay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Kenya, waana siyaasiga ugu weynaa ee mucaaradka Kenya ah, magaca ugu weyn ee u ordaya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika marka laga eego dhinaca Kenya. Odinga waa injineer xagga aqoonta, waana waaye arag weyn iyo siyaasi aad looga yaqaano qaaradda guud ahaan. Waxa uu leeyahay sooyaal aad uga sarreeya siyaasiyiinta kale ee la sharaxan. Ololaha duqan da'da siddeetanaadka hardinaya ayaa Afrika dimuqraadiya oo sinaantu sarrayso. Fursaddiisa ku guulaysiga waa inuu yahay oday iyo nin u dooda dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda, waxaana uu sidoo kale wax badan iminka uu doonayaa inuu xoogga geliyo in Afrika ay noqoto dalal furfuran sida dalkiisa Kenya. Marka laga taga qofnimadiisa, waayarnimadiisa shaqo iyo saamaynta dalka Kenya oo u dhashay, Madaxweyne Ruto oo ka hadlaya ololaha Odinga ayaa sheegay inay dhaqaale iyo awoodba geliyaan musharaxa Odinga. Waxa uu xilli hore helay garab istaagga wax ka badan 20 dal, taasoo u dhoweynaysa inuu si fudud u qaato xilka guddoonka Afrika. Dalalka taageere waxaa ka mid ah Ururka Bariga Afrika oo ka kooban siddeed dal, balse weli Soomaaliya ayaa ka maqan. Codka dalka Koonfur Afrika oo ah hormuudka qaaradda, dalalka Carbeed ee Aljeeriya iyo Morocco ayaa iyaguna ku biiray xilli hore mashruuca sharaxaadda Odinga. Ghana oo dal weyn ah iyo Maali ayaa bannaanka u soo istaagay Odinga. Raila waxaa la filayaa inuu wareegga hore ka gudbo si fudud, waxaase uu tartan xoogan kala kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Maxamed Cali Yuusuf waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti. Waa wasiirkii hore ee xidhiidhka caalamiga ee dalkaas, waana safiir hore iyo agaasimo hore, waana diblomaasiga ugu weyn ee Jabuuti uu soo saaray ilaa markii xorriyadda dalkaas uu qaatay 1977-kii. Master Yuusuf waxauu leeyahay xidhiir diblomaasiyaed oo xooggan oo uu la leeyahay dalalka caalamka tan iyo markii uu yimi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas oo uu hayo muddo ka badan 20 sano. Marka laga hadlayo dalalka gobolka, waa siyaasa ugu khibradda sarreeya dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddaba. Halkudhaga 58 jirka reer Jabuuti ayaa ah Afrika xasiloon iyo aamusinta codka dhawaaqa daran oo qoryaha afkooda ka soo baxaya. Siyaasigan ayaa ku doodaya inuu dalkiisu ka badbaaday gobolka xasiloon darida daashatay ee bariga iyo geeska Afrika. Fursadihiisa ku guulaysiga waxaa bilaya taariikhda iyo xirfadiisa sare ee diblomaasiyadda. Wuxuu soo noqday safiirka Jabuuti u fadhiya Qaahira oo ah xarunta Jaamacadda Carabta, halkaa oo uu ku leeyahay xiriir uu ku kasban karo taageerada dalalka Carabta ee qaybta ka ah Midowga Afrika. Yuusuf waxaa kale oo xilli hore si fudud u xajisay codadka dalalka ku hadla luqadda Faransiiska ee dalkiisa looga hadlo. Da'diisa iyo khibradda uu leeyahay ayaa khasbaysa inuu noqdo mid xilli hore loo saadaalinayo inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika, balse waxa uu u baahan yahay inuu helo taageerada Nigeria, Algeria, Etoobiya, Masar, Ghana, South Africa iyo Senegal, afar ka mid a, maadaama ay yihiin dalalka ugu horreeya saamayn iyo dhaqaale ahaanba ee Afrika. Labada nin ee Yuusuf iyo Odinga ayaa la kulmaya tartan aan heer sare ahayn oo kaga imaanaya laba wasiir arrimo dibadeed oo kale ah dalalka jasiiradaha Madagaskar iyo Mauritius ee dhaca badweynta Hindiya. Anil Gayan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee jasiiradda Mauritius, waa duq kale oo siyaasadda ay ku ciraystay. Waxa uu laba mar hore soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisa. 76 jirka waxa uu leeyahay CV adag oo dhanka diblomaasiyadda.
Ololihiisa oo aan ahayn mid adag oo aan lahayn saaxiibo dawli oo garab taagan waxay ka dhigaysaa inuu fursadda ka dhex raadiyo tartanka dhex mari doona Maxamed Cali Yuusuf oo Jabuuti ah iyo Raila Odinga oo Kenya. Richard James waa nin kale oo siyaasadda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey. Waa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee dalka Madagaskar, kaasoo ku yaala Bariga Afrika ee dhaca Badweynta Hindiya. Mashruuca sharaxidiisa ma aha mid aad u xoog badan, waxaana laga yaabaa inuusan ka soo muuqan liiska rasmiga ee Midowga Afrika soo saari doona dhowaana. Soomaaliya, walaaltinimo mise ururnimada? Soomaaliya waxay tartan qaab aan caddayn ugu reebtay wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee dalkeeda, Fowsiyo Yuusuf Xaaji, oo sheegtay in laba xilli oo kala duwan ay rabtay inay xilkaas qabato, ayna dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh si khasaba uga reebeen tartanka, kadib markii si cad loogu sheegay inaysan Soomaaliya musharaxayn, codkeedana dhaafsanayso dan siyaasadeed oo wakhtigan ay u baahan tahay. Intaasi kadib Fawsiya waxay qabatay shir jaraa'id. Waxay ku sheegtay inay ka hadhay tartanka. Kabixitaanka Fawsiya ee loolanka guddoomiyenimada Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ku furay jid laba afla ah oo kala xulashadiisu ay adag tahay, maadaama Kenya iyo Jabuuti ay tartanka si adag ugu loolamayaan, kala doorashadoodana ay Soomaaliya wax weyn ku weyn karto. Shir madaxeedkii dalalka Bariga Afrika ee ka dhacay xarunta Caruusha ee Tanzaniya ee bilowgii sanadkan, waxay dalalka sideedda xubnood ka ururka oo ay dhowaan Soomaaliya xubinnimadeeda heshay ay ka sheegtay in dalalka ururkani ay hal musharax oo keliya ku taageeri doonaan xilka Midowga Afrika. Musharaxa Kenya Raila Odinga ayaa shaaca ka qaaday inuu xilkaas doonayo kadib markii uu helay taageerada madaxweynaha dalkiisa iyo ka Ruwanda. Waxay dalalka Bariga Afrika go'aamiyeen xilligaas in musharaxoodu uu yahay Odinga, waa siyaasi weyn looga yaqaano gobolka. 27-kii Agoost waxaa Nairobi xaflad taageero ah loogu qabtay musharaxan. Waxaa ka qayb galay madaxda ururka Bariga Afrika, waxaana ka maqnaa madaxweynaha Soomaaliya oo Kenya ay sheegtay inuu ka cududaartay imaanshaha xafladda taageerada ururka Bariga Afrika ee musharaxnimada Raila Odinga. Madaxweynaha Kenya oo uu weheliye ninka xilka Midowga Afrika u sharaxan Odinga ayaa kula kulmay dalka Shiinaha intii uu socday shirka Shiinaha iyo Afrika madaxweynaha Soomaaliya. Waxay Kenya si rasmi u hordhigtay galka Odinga ee doonista Midowga Afrika. Madaxtooyada Soomaaliya waa ka goos qabsatay codsiga Kenya, mana sheegin halka ay aadayso. Musharaxii Soomaaliya ee tartanka ka baxday, Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay uga reebtay tartanka Jabuuti darteed, sidaasna uu codsaday madaxweynaha Jabuuti oo ah saaxiibka weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku leeyahay gobolka. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: Soomaaliya ma waxay codkeedan sii doontaa musharaxa Kenya oo ah dal Soomaaliya la jaara, ciidankiisu joogaan, Soomaaliya ay dhowaan kula biirtay ururka Bariga Afrika oo ka mid ah ajandayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh, mise waxay codkeeda siin doontaa musharaxa Jabuuti oo ka socda dalka Jabuuti oo ah dal Soomaaliyeed, xiriir walaaltinimo iyo mid Soomaalinimada kala dhexeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Dadka la socda culaysyada siyaasadeed ee haysta dowladda Soomaaliya ka dhashay sharaxaadda Jabuuti iyo Kenya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika waxay qabaan in Soomaaliya ay nafs badan ku dareemi lahayd ku jirista tartanka ee Fowsiyo Yuusuf Xaaji, balse maalmaha soo socda waa inay Soomaaliya caddaysa mowqifkeeda, kaasoo ka dhalan karta inay ku weydo Kenya ama Jabuuti midkooda. Waxaana la filayaa in Soomaaliya aysan iyadoo huursan madasha tegi doonin. Ila duunaasiyadu aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u ballan qaaday codkan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.